Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii dhowaan ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kaasi oo khasaare kala duwan oo naf iyo maalba isugu jira ay ka dhasheen. Waxaan eegi doonaa kooxdii weerarka soo qaaday halkay ku dambeysay, dowladdiisa wax xog ah ma ka sheegtay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa bal dadka ku dhintay tiradooda iyo kuwa ku dhaawacmay inta ay la egyihiin. Sidoo kale waxaan eegi doonaa eeda loo jeedinayo madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya oo ku aadan in ay hanjabaad iyo weliba ay bilaabeen in ay sheegaan in ay dagaal ku qaadayaan kooxda Al-Shabaab iyagoo aan u diyaar garoobin arrimahaasi. Waxaa dhinaca iga fadhiya weriye Nuur oo soo indhaydhayay xogihii ugu dambeeyey ee dhacdadii ee ka dhacday Hotel Xayaat, oo ahayd dhacdadii ugu muddada dheereed ama dagaalkii ama weerarkii qaatay muddadii ugu dheereed inta la xasuusto kooxda Al-Shabaab weeraradii looga bartay ay ku qaadi jirtay hoteelada magaalada Muqdisho ama meelaha kale ee Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya ee ka tirsan. Nurow, soo dhowow. Hotel Xayaat jimcihii sabtidii soo galaysay baa weerar lagu qaaday. Inta la xasuustana dabcan waa weerarkii ugu muddada dheeraa noocan oo kale ahaa inta la xasuusto muddooyinka u dambeeyey. Bal maxaan horta macluumaad ka haynaa khasaaraha ka dhashay ee weerarkaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad iskale, adigana waa mahadsantahay, dadka Soomaaliyeed ayna daawanayana waa mahadsan yihiin. Intaa kadib, Ilkacase, marka laga hadlayo weerarka ka dhacay Hotel Xayaat, ma aha mid ku cusub dhagaha dadka Soomaaliyeed iyo aragga dadka Soomaaliyeed. Waxa uu daba socdaa un weeraro hore u dhici jiray oo intii sanooyin ahaydba Soomaaliya koonfurteeda daashaday, oo markaasi khaasatan marka laga hadlayo hoteelada la weerarayo, hoteelo badan baa hore loo soo weeraray, loo baabi'iyey, dad badan lagu dilay, khasaaro badanna uu ka dhashay. Saacadaha weerarku uu soconayana waa ku kala duwanaayeen, natiijada ugu dambeyn weerarkaasi lagu soo afjara ama laga gaarana waa ku kala duwanaayeen. Weerarkani laba sababoodba waxaad moodaa uu kaga duwanaa weeraradii horey u dhici jiray oo la midka ahaa ama isku qaabka ahaayeen ee hoteelada lagu geli jiray. Bilowga isku mid bay ka ahaayeen dhammaan weeraradii hoteelada lagu galay, oo bilowga gawaari inta lagu qarxiyo ayaa kadibna gudaha ay askar hubaysan oo Shabaab ka tirsan u galaan. Laakiin waxa ay ku kala duwanaadaan waa khasaaraha, waktiga iyo natiijada ugu dambeyn soo afjarideeda. Khasaaraha marka la yidhaahdo wuxuu kala siman yahay iyo galitaanka marka la yidhaahdo weeraradii hore uu kala siman yahay, laakiin wuxuu kaga duwan yahay waa waktiga uu qaatay iyo natiijada soo afjaridiisii. Dhinaca khasaaraha, dowladdu shalay booliisku waa hadleen, waxa ay shaaciyeen in 106 qof lasoo badbaadiyey oo bad qabta. Waxa ay sheegeen in 117 qof ay dhaawacay soo gaadheen. 117-ka qofna 15 ka midi ay weliba aada serious ama ay xaaladooda aada u daran tahay ayaa iyada la sheegay. Waxaa kale oo la sheegay in dadka dhintayna ay 40 iyo dhowr qof, hadda tiradoo saxa ma hayo, laakiin 40 iyo dhowr qof inay ku dhinteen baa iyadana la sheegay. Marka khasaaraha horta dowladdu ay sheegtay waa intaas. Waxaase xusid mudan inaan ay jiraan weli dad aan maaragtay la ogeyn maaragtay dhimashadooda, oo laga yaabo in hilbahooda googo-een oo ay kala firdhaadheen gebi ahaantoodba, oo aan si maaragtay saxa loogu dari karin dadkaa dhintay marka natiijada ay dowladdu sheegaysa laga duulayo, laakiin de dad dhintay ah. Taa waxaan u daliishanayaa saaka waxaa goobta laga soo saaray jawaano maaragtay hilba ah oo lasoo ururiyey, oo cad meel laga soo qaaday, cad kale meel laga soo qaaday, oo dabeeto laisugu geeyey jawaano laisugu geeyey oo jawaano dhan buuxiyey. Waad garan kartaa hilbo jawaano buuxiyey inta ay leegyihiin, waa dad dhan baa meesha maaragtay oo hilbahooda ku kala firdhaadheen. Marka taas horta waa sidaas oo maaragtay khasaaruhu intaa waa ka badnaan karaa, laakiin inta dowladdu ay noo sheegtay waa intaas. Marka laga yimaado khasaaraha burburka hantiyadeed ee ama hoteelka soo gaadhay ama goobaha ganacsi ee hoteelka eriyadiisa ka dhowaa ama meelaha uu ku yaalla hotel ka dhowaa, aaggiisa ka dhowaa, marka laga reebo khasaaraha Bini aadamka soo gaadhay ama dadka Soomaaliyeed soo gaadhay ee naf iyo maal, naf iyo maaragtay dhaawacba isugu jira, dhimasho iyo dhaawacba isugu jira, waa intaas hadda la sheegay. Dhaawacana mar walba maaragtay, maadaama 15 qof lagu sheegay inay xaaladooda ay aada u serious u tahay ama garaab tahay, waa dhimashada waa waxbaa isbedeli kara. Marka la qiimeeyo jawaanadan hilbaha lagu soo ururiyeyna, iyadana waxbaa isbedeli kara dhinaca dhimashada. Marka dhimasho badan baa jirta, dhaawac badanna waa jira. Dad maaragtay macquul ah oo waxgal ahaa oo meesha laga soo badbaadiyeyna, oo nabadoon Xaad xataa uu ka mid yahay oo aada looga yaqaano magaalada Muqdisho, oo maaragtay nabadoonka beelaha Hawiye ah, iyadana waa jira oo meesha laga soo badbaadiyo, saxaafadda isagoo la hadlayaan arkayay. Marka intaas waa jirtaa, laakiin saan horeyba kugu sheegay, waxaa kala duwan waqtiga iyo natiijada ugu dambeyntii.
Waqtiga maxaa lagu macneyn karaa marka in ilaa 2 habeen iyo 2 maalmood ku dhowaad uu qaato weerar noocan oo kale ah, oo weliba ka dhaca magaalada Muqdisho, weliba hotel ku yaala goob ay dowladdii ka dhowdahay, oo weliba hadda nabadoon Xaad oo kale uu lahaa muddo kadib bay ciidankii dowladda ay noo yimaadeen?
Horta Xaad siduu sheegay, nabadoon Xaad siduu sheegay, 2 saacadood kadib bay ciidanka dowladdu yimideen. Waxaa lagu macnayn karaa marka dhowr qodob saan isleeyahay. Mid waxaa weeye u diyaarsanaan la'aan, inaysan jirin ciidamo u diyaarsan. Hadda xilligii hore Farmaajo kale, ciidamo sideedaba waxaa jiray weeraradan hoteelada u diyaarsanaa, oo marka isaa wax u dhacaanba goobta hore xaadir ugu ahaayo, markaba soo afjari jiro Haramacad ee cutubyo ka tirsanaha. Waxaad moodaa hadda Haramacad maalin kadib baa la keenay meesha, marka kuwii hore ee Gaashaan iyo Alfa Group iyo oo meesha hore loo geeyey ay waxba qaadi waayeen, burbur iyo khasaare un mooyeen, ay meesha xataa hoteelka inay gudaha u galaan loo diiday. Kadib baa ciidamadan la keenay. Marka waxaad moodaa horta kow u diyaarsanaan la'aan baa jirtay, oo ciidan u diyaarsanaa oo hotel inta la galo isla markiiba maaragtay horey goobta kasoo gaarayay ayaan jiray, sababtoo ah 2 saacadood kadib ciidanka imanaya waa ciidan markaa la doondoonay, la diyaariyey, kadib maaragtay markaa laga howlgalay wey. Marka horta taasi waa qodob. Qodobka labaad, ciidamadii u tababaraa inay nimankan la falgalaan iyagoo aan khasaare badan geysanin, iyadana waxaad moodaa goobta inay ka maqnaayeen, oo ciidamo waafog ay ugu dambeysay inay Al-Shabaab isku baacsadaan hoteelada dhexdooda, oo aan fahmiba karin qaabka nimankan loola dagaalamo, in meesha lagu sii daayo, oo keliya waxay awoodaan inay hub waaweyn meesha ku garaacaan, inay iyagu khasaaraha qayb kasii noqdaan, inay wax burburiyaan, intaa keliya maaragtay garan karaya. Marka waxaad moodaa dhowr qodob baa isbiirsaday. Nimanka meesha ka dagaalamayay oo iyadana lagu sheegay inay la tuhmayay inay meesha hore usii deganaayeen, oo ay maaragtay hub badanna ay gudaha usii yaalay, timirtoodii iyo waxoodiina meesha ku haystay, oo iyagana maaragtay aag dhan xidhay, iyadana waa jirtay. Marka laysku soo ururiyo, waxaad moodaa waa weerarkii ugu waqtiga dheeraa inta aniga aan xasuusnahay. Wuxuu qaatay 48 saacadood ku dhow ayuu qaatay, oo markaasi halkaa lagula dagaalamayay. Waxaase waxaaba ka sii daran, Ilka Casow, oo dadka Soomaaliyeed ilaa hadda ay la yaaban yihiin, weeraradii hore marka ama saacado badan ha qaata ama saacado yar ha qaatee ama saacado dhexe ha qaatee, weerar kasta oo dhaca natiijadu waxay noqon jirtay in lasoo bandhigo shan wiil, afar wiil, saddex wiil, ilaa 10 wiilba ha dhanaadaan, kooxdii weerarka geysatay ee meesha ka dagaalamaysay natiijadoodii in la keeno oo la yidhahdo waa lasoo afjaray, afartaa meyd ama shantaa meyd ee meesha yaalla ayay ahaayeen raggii dagaalamay Weerarka soo qaaday, oo la arko dadkii maaragtay dhibaatadan ka dambeeyey.
weerarka soo qaaday.
Hadda laakiin Hotel Xayaat wuxuu noqday uun natiijadiisu waxay la mid noqotay tii Westgate, weerarkii Westgate 2013-kii ka dhacay.
Nimankii dhuumahay mareen.
Dhuumahay mareen.
Wasakda.
Wasakda. Bal hadda weerarkii Westgate waxaa layna yidhi moogtahay dhuumahay mareen nimankii say uun maalin dhan meeshu haysteen. Hadda weerarkii Hotel Xayaat ilaa hadda dowladduna kama ina hadal nimankii meelay mareen, wax lasoo bandhigayna ma jiro. Al-Shabaab oo dhinacooda hadlayna waxayba sheegeen in nimankii ay si nabadgelya meesha kaga baxeen. Marka arrinta horta fajaca iyo ama kaa gale waxaa weeye nimanka afar iyo laba aan idhaahdo 48 saacadood ka dagaalamaya hoteelka ee intaasoo dhan haystay, ee wixii ciidan ahaa la isugu keenay, ee koono walba laga xiray, ee dabsaartaad aragtay lagu sameeyey, ee hoteelkii dhannaa in dhulka la dhiga keentay, macnaha in ilaa hadda aan la ogeyn miyay dhinteen, miyaa lasoo qabtay, miyay baxsadeen, xaggay ka baxeen, yaa caawiyey, yaa gacan siiyey. Su-aalahaasoo dhan waxay dul yaalaan dowladda Soomaaliya inay ka jawaabto. Sababtoo ah In maaragtay intaasoo khasaare ay dhacdo oo naf iyo maalba leh, weerarka intaa leeg la qaado, saacadaha intaa leeg la dagaalamo, haddana hal qof oo maleeshiyadii dagaalantay ka mid ah aan layna tusinan la odhanin waa kana ka mid ahaa dadkii dagaalamay, waa calaamad su'aal kale bixinaysaa.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay Nuurow. Dowladda dhankeeda waxaa lagu eedeynayay aamusnaan. Waxaa ogeyn dowladdii hore in la dhihi jiray hotel baa laga weerar baa dhacay, madaxweynihii ma hadlin, kama tacsiyin, ra'iisul wasaarihii kama hadlin. Inkastoo ra'iisul wasaaruhu xalay uu hadlay oo uu booqday dadkii dhaawac ahaa, uu qaarkood hoteelada, isbitaalada uu ku booqday, haddana dowladda waxaa lagu dhaliilayay in ay shib tiri oo madaxweynihii ilaa iyo hadda uusan hadlin. Arrintaa laftiskeedu dadku su'aal bay iska weydiinayaan, maxaa lagu micnayn karaa?
Wallahi horta ra'iisul wasaaruhu hadduu hadlo waxaan is leeyahay waa weli dowladdii waa hadashay. Inkastoo madaxweynihii uu aamusan yahay weli. Madaxweynuhuna hadda anuu hadda ku hadli doono maba garanayo, sababtoo ah madaxweynuhu dagaalkan isagaa cilaamiyey, isagoo weliba aan waddanka joogin ee dalka dibaddiisa ku sugan ayuu dagaalkan cilaamiyey. Waxaanad moodaysaa dagaalkii oo uusan uba diyaarsanayn, oo uusan xataa xukuumaddiisii soo dhisin, oo golihii wasiirada aan la soo dhisin ayuu dagaal cilaamiyey, oo weliba uu sheegay dagaalkaasi inta jihe uu qaadi doono iyo inta maaragtay qorshe uu kula dagaalami doono ayuu sii sheegay. Waxyaabaha istiraatiijiyad xumada ah ee dowladdan ama guud ahaanba dowladda Soomaaliyeed, ama maamulkan hadda jooga ha noqdo, ama ku ka horreeya ha noqdo, ama kii ka sii horreeya Xasankani jooga ha noqdo, ama kii Shariif ha noqdo, xukuumadahan Soomaaliya soo mara waxyaabaha istiraatiijiyad xumada ah ee lagu dhaliilo waxaa ka mid ah in nimanka madaxda noqdaay hadalkooda ugu horreeyaba ay odhanayaan Shabaab baan la dagaalamaynaa, weliba ay sheegayaan qorshe ay ula dagaalamayaan, guluf baan qaadaynaa, halkaan ka baxaynaa, waxbaan kala jebinaynaa, tanaan samaynaynaa. Hadda wax u diyaarsan ma jiro, ogow. Nimankanna waa niman dhimashadan isu diyaariyey, ee inta aan goobtooda loogu imanin iyagu diyaar u ah inay kuwa ay la dagaalamayaan goobtooda ugu tagaan si ay markaas u tusaan tabarta ay leeyihiin. Marka aad tidhaahdo ninaad ishayseen waan kula dagaalamayaa, halkan kaasoo xidhayaa, dhinac qaalahan kaala dagaalamaya, military baan kula dagaalamaya, caafimaad baan kula dagaalamaya, siyaasad baan kula dagaalamaya, diin baan kula dagaalamaya, intaba markaa wixiiba waad sheegtay mo wax ku harsana ma jiro. Adigu waxaad samayn lahayd oo dhan waad sheegtay, haddana adigii oo sheegay baa laga yaabaa wixii inuusan kuba diyaarsanayn wixii aad sheegaysa kula dagaalamaysay. Marka waxay noqonaysaa inta adigu aadan bilaabin In adiga lagugu bilaabo.
In lagu bilaabo.
Waxaa la yidhi laba wiil baa isdiriraysayoo markaasaa malaha wiil baa aabiye arkay isagoo lasii wado, kaasuu yidhi, wiilka iska xaji, malaha wiilka iska celi.
Aad iyo aad.
Marka waad inoo wada tiri buuri kii kale.
Aad iyo aad, ilaa isagu iska celin.
Ha, isagu iska Marka waad inoo tiri, aniga waa iska celin buu yidhi.
Aad iyo aad.
Marka hadalkan iyo dagaalkan horta ay madaxda Soomaalidu cilaaminayso, waxaad moodaa waad noo wada tidhi wey. Sababta mar haddaan ku idhahdo hadda Ilka Casow waan kula dagaalamayaa, adiguna waxaad goosanaysaa sidaad ila dagaalami lahayd ama iga is difaaci lahayd.
Aad iyo aad.
Weliba iska difaac maha, inta uuna nabarkaygu kugu dhicin in adi nabarkaagu kugu dhacaad ku talagalaysaa. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu dagaalkan isagaa cilaamiyey markii ugu horreysay. Hadda marka dagaalkii isagoon weliba u diyaarsanayn oo usii jeedin oo safare iyo baashaal iskaga jira ayay hawsha hadda dushiisa ka dhacday. Marka hadda wuxuu odhan doono kolley ma garanayo, waa uun ka tacside. Waxa Cumar Finish iyo Xamsi iyo maaragtay wasiiradii shalay hoteelka booqday ay yidhaheen wax ka badan kama sugayno.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waxaasina wuxuu ahaa waan cambaaraynaynaa iyo kooxdan arxalnaawayaashii iyo waa waxaasun baa lagu wareegi. Marka waxaad moodaa qorshe intaasi ka baxsan. Hadduu intuu dee aamuso qorshe la yimaado uu maaragtay dagaal ku qaadayo oo dagaalkii uu horey u cilaamiyo uu qaadayo, waa gooni. Laakiin ra'iisul wasaaruhu xalay wuxuu booqday isbitaalada magaalada Muqdisho ee dhaawacyadu yaaleen, dadkii dhaawacmay buu soo maaragtay soo arkay. Kadibna hadal kooban buu saxaafadda uu ka sheegay. Waxyaabaha uu sheegay ugu muhiimsanaana waxay ahayd inuu ka xun yahay wixii dhacay, sidanna aan lagu sii socon karin. Waxa uuna sheegay inta ay macnaha laba un inay mid tahay inay Shabaab dhintaan iyo inay inagu dhiman. Marka inta anagu dhiman lahayn waa inay iyagu dhintaan, hadal noocaas u eg. Marka isku soo wada duub, marka dowladdii iyo Shabaab laga yimaado, meesha dad Soomaaliyeed oo shacaba oo aan waxba galabsanin oo birmageyda. Hadda waxaan arkaya sawir shan qof ama lix qof oo maaragtay ehela oo odayaal u badan oo qaarkood la sheegay inay Baabili iyo xagga dowlad deegaan ka yimideen oo Xamar ay u yimideen inay qaraabo kale oo xagga ku leeyihiin ay soo salaamaan oo miis wada fadhiya. Hal wiil oo Mahad Qorgaab la yidhaah oo numar inuu xagga sii joogay yaa ka baxay. Shantii kale odayaasha meesha ku dhinteen oo shacabahoo inay Baabil uga yimid in ehelkooda oo maaragtay Xamar jooga ay waqti la soo qaataan ama arrimo iyaga faamilkooda u gaara ay maaragtay ka soo qabsadaan. Marka Dadkaas mas-uuliyaddu waxay ka saaran tahay ammaankooda dowladda Soomaaliyeed. Marka hadday dowladdii dadkiina ay ku dirto nimankii, weliba ra-iisul wasaaraha laftiisa horey buu dagaalkan u cilaamiyey, madaxweynaha keliya muuna cilaamin, ra-iisul wasaaraha cilaamiyey, madaxweynaha cilaamiyey, iyagoon dagaallo u diyaarsanayn. Haddii kuwii u diyaarsanaabaa dagaalkii qaaday. Waxaa kale oo xusid mudan maalinta Jumcada ahayd, Ilka Casow, sida xogahan ku helay, masaajidka madaxtooyada laguma tukanin salaada Jumcada. Sababtaan loogu tukanina waxaa la yidhi weerar baa, xaalad amni baa jirta. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa laga hor istaagay inay masaajidka madaxtooyada ku dhex yaalla ogow inay ku tukadaan. Taas waxay caddaynaysaa weerarkan waa la ogaa, laakiin goobtu ka dhacayo ayaa laga yaabaa inaan la ogeyn. Marka masaajidkii madaxtooyada in madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii laga celiyey iyo guddoomiyihii baarlamaanka in laga hor istaago la yidhaha kuma tukan kartaan xaalad amni darteed.
iyo guddoomiyaha baarlamaanka
Maalintiina casarkiina waxay ka dhacday Hotel Xayaat bay ka dhacday. Marka waxaad moodaa xaaladda amnigu waa adag tahay, dowladduna iyadoo aan waxba u diyaarsanayn oo aad moodo inaysan maaragtay dagaal u diyaar garoobin ayay dagaal cilaamisaa. Dagaalkaasina wuxuu noqdaa in iyadii lagala horeeyo, dad shacabaha Soomaaliyeedna nafahooda ay galaaftaan.
Ugu dambeyntii Nurow, Sheekh Mukhtaar Robow oo golaha wasiirada ka tirsan ayaa ka hadlay weerarka Hotel Xayaat. Muxuu ka yihi Sheekh Mukhtaar weerarkaasi?
Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ama Sheekh Mukhtaar Robow waa wasiirka diinta, aan idhaahdo wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiir Robow wuu ka hadlay dagaalka markii ugu horreysay ayuu la hadlay warbaahinta isagoo maaragtay ay garab fadhiyaan qaar ka mid a culimaa udiinka Soomaaliyeed. Si kulul ayuu u cambaareeyey weerarkaasi xoogganaa ee Al-Shabaab ku qaadeen hoteelkaasi Xayaat. Mukhtaar Robow waxa uu shaaca ka qaaday in wax laga xumaado ay tahay weerarada ay Al-Shabaab ka geysanayaan guud ahaanba dalka Soomaaliya, isagoo tilmaamay inaysan ahayn wax diin shaqo ku leh ama raad ku leh. Wasiirka ayaa ku baaqay, waa Robowe, in loo midoobo dagaalka ay Al-Shabaab kula jiraan dowladda Soomaaliya, wuxuuna hoosta ka xariiqay in qof walba laga doonayo inuu difaaco naftiisa iyo maalkiisa. Sidoo kale wuxuu fariin u diray dhalinyarada weli ka barbar dagaalamaya Al-Shabaab oo uu tilmaamay in la soo qalday, sida uu hadalka u dhigay, oo maaragtay ay isu soo dhiibaan dowladda oo ay yimaadaan oo ay kasoo baxaan diin la-aanta ay ku dagaalamayaan, siduu hadalka u dhigay wey. Waxaan leeyahay buu dhalinyarada shabaabka, kuwa aan aqaan ee idinsoo qalday, ilmahooda iskuullo iyo jaamacado ayay Xamar ka dhigtaan ama adduunka kale ay nolol fiican ku haystaan oo ay ku jiraan, yaysan been idiin sheegin, ayuu yiri Mukhtaar Robow. Macnaha madaxda aniga saaxiibaday hore u ahaa ee idinka idin khaldaya ee hadda idin dagaal gelinayeen ogahay, caruurahooda iskuullo iyo jaamacado ayay ama adduunka ugu maqan yihiin ama ay magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka dhigtaan. Marka yaysan idin khaldin, hadal sidaa maaragtay nuxurkiisu yahay ayuu sheegay. Sida uu sheegayna madaxweynaha dalka Soomaaliya, aan idhaahdo, wuxuu yidhi sida uu sheegay madaxweynaha dalka Soomaaliya heshiisa, madaxweynaha dalku Soomaali heshiisa oo midaysan, adduunka kalena heshiis la, kaas haddii la qaata buu yidhi oo dadku midoobaan, nimankaas waxba uma suuragari karaan, macnaha ugama suuragari karaan. Macnaha kudhegi madaxweynaha haddaan qaadano, wax Shabaab uga suuragalayahay inay dhibaato ka geystaan Soomaaliya ma jiro. Macnaha Soomaaliya heshiisa oo isku duwan haddii la helo. Marka muhiimaddu waxay tahay waa markii ugu horreysay oo markaa isagoo wasiira uu weerar dhaco, haddana waa markii ugu horreysay isagoo wasiira uu ka hadlo weerarada ay Al-Shabaab geysanayaan, oo isaga laftiisu horay oo uga soo mid ahaa sanooyin badan ka hor.
Aad iyo aad.
Marka waxaan umalayn 10 sano ka hor buu yaa ugu dambeysay, oo 5 sanona waxaa la sheegaya inuu la dagaalamayo ama dhowr sano, adu 2 iyo 3 sano maaragtay. Hadda 5 sanona waxaabaad moodaa guduhu ku sugnaa oo Xamar buu inuu maxbuus ahaa iyo inuu ololo doorasho ku jiray iyo hadda inuu wasiir yahayba. Marka laisku soo duuduubo, wuu cambaareeyey, waxauna dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in maaragtay hal meel looga soo wada jeedsado. Dhalinyarada shabaabka ee ka barbar dagaalamaya kooxdana waxa uu sheegay inay maaragtay khaladka ay ku jiraan kasoo baxaan.
Waag aad u mahadsan yahay Nuur. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.